Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Burundi ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku sugan magaalada Bujumbura ee dalka Burundi ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi. Mahdi Maxamed Guuleed oo gaaray shalay magaalada Bujumbura si uu uga qayb galo daawashada ciyaarta dhex martay da'yarta ciyaartoyda Soomaaliya iyo sidoo kale da'yarta dalka Tanzania ayaa maanta la kulmay madaxweynaha dalkaasi, isagoona kala hadlay xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Burundi. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa ay ka wada xaajoodeen howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, maadaama Burundi ay ka mid tahay dalalka ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya, si ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga caawiyaan dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhanka kale waxa uu bogaadiyey ciyaartoyda da-dooda ka hooseysa 17 jirada ee dalkeena Soomaaliya meesha wanaagsan ee ay soo gaarsiiyeen ciyaarta kama dambeysta aheyd ee bariga iyo bartamaha Afrika ee xulkeena qaranka uu la qaatay ciyaartoyda dalka Tanzania. Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa kulamo googooni ah la qaatay mas-uuliyiin kasoo qayb galay ciyaartii kama dambeysta ahayd ee bariga iyo bartamaha Afrika, kuwaasi uu kala hadlay sare u qaadista tayada ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ku matalaysa tartanada bariga iyo bartamaha Afrika.